Asalaamu calaykum, soo dhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Waa idin salaama asxaabteeda meel walba aad joogtaan. Maanta waxaa noo wadaa peanut butter cookies. Waxaa waaye buskud aan ka sameeyey lowska shiidan oo ku jira koombooyinka oo rootigana la marsado. Sidaan u sameeyey iyo waxyaabahan ka sameeyey aadna u fudud yahay, only saddex shay bes waaye. Stay tuned, daawasho wacan. Haddeetaana isku dardarkan bilaabaya asxaabteeda. Waxaan ka bilaabayaa 2 koob oo ah peanut butter ama lowska shiidan. Saa hore idinku sheegay, waxaa waaye kan koombooyinka ku jira. Waa idin tusayaa koombadiisa hadhow uu ku jiro. Waa kana, saa ujeedaanba wuu adag yahay. Waa kana, saana ma rabin inaan ku isticmaalo, microwave-kan gelinayaa. Waxaan rabaa inuu xoogaa soft ii noqdo. Soft markuu noqdo waa kasoo bixinayaa, waan isla arkeynaa next step. Inta waxaan ku haystaa hadda waxaa waaye looski waaye. Koombadan tan isticmaalay waaye, crunch ku qoran, peanut butter crunch. Waxay leedahay ayada looski oo sidiisaada dareemay markaa cunaysa ama gacanta aa ku taabatid, loos looskiyaa ku jira yaa oo caadi ah oo nool noola ku jira. Kan waa kaas. Kanaa soo haray. Kan waxaa waaye smooth waaye yaa, asaga waxba ma ku jiraan oo burtuq burtuq ah. Waxaa waaye asaga dhan waa shiidan yahay, waxaa waaye butter camal yaa, wuu shiidan yahay asaga dhan, laakiin labadaba loos waaye. Kaa jeceshaa labadooda isticmaali kartaa haddaa rabtid. Kan hadaada markaas hayn dhib ma leh kan kale, laakiin ani kan ma isticmaalin badanaa. Buskudkan wuxuu ku fiican yahay maadaama aan bur lagu dareynin, midkan oo ah burtuq burtuqale ama looskii oo sidiisa ah uu ka muuqdo. Midkan softiga ahna ama smoothka ah waad isticmaali kartaa, asagana same waay, wax dhiba malaha. Waa kana hadda microwavekii aan kasoo bixiyay asxaabteeda. Ujeedaan markii hore iyo hadda isku si ma ahan. Hadeertaan aada u jilicsan yahay. Waa kana, ujeedaano jileecuu soo noqday. Markii horena u adkaa, marka xoogna uma gelin microwaveka, wax yariis len soo taabsiiyey. Hadda waxaan ku darayaa 2 xabo oo ukun ah. Waxaan kaloon ku darayaa inta aan ku haystaa hadeertaan waxaa waaye 1/3 cup oo sokor ah. Waxaa waaye halfka uu wax yar ka yaryahay, half cup oo wax yar uu ka yaryahay oo sokor ah waaye. Intaas laan isku darayaa. Saa hore idinku sheegayna wax kale kuma daraayay, intaana isku mix garaynaa. Buskudkan dhanba saddexdaa shay luu ka kooban yahay. Bur ma lagu daraay, baking powder ma lagu daraay, vanilla hadaa rabto adi dooqaaga waa ku darsan kartaa, laakiin ma lagu daraay. Asaga dhanba three ingredients uu ka kooban yahay, waa saddex shay bes. Waa kana, waa isa soo dhexgeliyay, si fiican aan usoo mix gareeyay, wuu soo adkaaday, waa ujeedaan ya. Marka hore bajaq bajaq u ahaa soo markay ukunta iyo ay ishesho sokorta iyo lowska jag uu soo noqonayaa. Waa kana hadeertaan qaadadana wax yar isku dhexgelinayaa, saan ka rabay waaye, perfect. Waa ujeedaan loos looski wuu ka muuqdaa maaho. Waa kana, sugaan si fiican wada aragnay. Waa kana looska, waa kaasa maaho. Waxaan ka hadlaya burtuq burtuqa oo loos looska ku jiro. Markaa cunaysa xataa gooskaaga uu dareemaya, ama rootiga xataa markaa ku cunaysa ama marsatid waa dareemaysaa. Diyaar waayo. Hadeertaan waxaan saarsaarayaa trayga. Waa kana, halkaan aan ku diyaarsaday traygana rabaa inaan ku safto. Waxaan soo qaatay ice cream scoopada. Haddaad ahayn dhib maleh, qaadaa ku qaadan karta, gacantaada ku qaadi kartaa, wax dhiba ma lahan yaa. Laakiin ani cabirkaan ka rabay, sizekaasaan rabay inuu ii noqdo. Dhib ma lahan markaas haddaadan ahaynin, qaadaa ku qaadi kartaa ama gacantaada kusoo qaban kartaa, size yar adiga cabirataa ka dhigan kartaa. Waa kana hadeertaan aniga waxaan u dhexaysiinoyaa space. Waa ujeedaan labada xabo sanka ma la iska soo gelinayo, laba kasta xoogaa space aa udhexaysiinaysaa ama wado yar, boos yar ya aa udhexaysiinaysaa. Sababta ugu dhexaysiinaya waxaa hadhow dabka markuu galo uu iskala balaarina, uu kala tegaya, asaga dhan wuu isweyneynaya. Marka space isku weyneeyay inaa u banaysid waayo marka hore. Waa kana kulli hadda saanaan kasoo dhigayaa. Waa kana, waan soo saarsaaray trayga, waa ujeedaan saanaan kasoo dhigay. Waxaan usoo dhexaysiiyey wadadan, spacekaasaan u dhexaysiiyey, iskuma dhadhajin. Hadhow markuu bislaanayo mid walba suu u helo booskiisa uu isku fidiyo uu ku bislaado. Haddana stepka kalan galaa, xabadaana soo qaadaa, saana u roll gareynayaa, waa kuusayaa, kuusaan kasoo saaraa. Then waxaan sameynayaa markaan kuuso wax yaraan gacanta dhash ku siinaa, kabacdi waa ballaarinaya, gacantaan ku ballaarinaya. Waa kana, dhag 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 lanka siinayaa, dhag, geesahana waa iskaga soo celinaya. Halkaasaan ku tuuraa xabadan meesheedii.
Diyaar waay. Looslooska intuu ka muuqdaa yaa, maasha Allah. Xabadda labaadaa soo qabanaa, sidoo kale waa kuusaya marka hore, kabacdi dhash aan gacanta ku siinayaa, haddana farahan dhag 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 ku siinayaa, geesaha waa kasoo celinaa, round yaa raba inuu ahaado yaa. Kabacdi farahan ku push gareynaa, dhac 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 leen ka siinaya. Waa kana pushtalna ugu dadaalaa, halkaanaan dhiganaya. Maasha Allah, waa ujeedaan, cajab. Xabadan saddexaadna ayadana sidoo kalean sameynayaa. Waxaan rabaa isaga dhanba inaan saa u ekeysiiyo. Waa kuusayaa, gacanta calaacashaan dhac ku siinaa, kabacdi farahan dhag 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 ku siinaya. Diyaar waa. Dhulkan dhigaa, deertaasoo dhulka yaala dhag dhag waa ka siin kartaa, adiga iyo dooqaaga waaye ya. Waa kana hadda waa ujeedaan, saddexdan xabo saasaan kasoo dhigay. Xabadda afraada hadda isla fiirineynaa, kabacdi waxaa waaye waan soo dhameynayaa, waan isku soo noqonaynaa, because ma rabi inaan idinku dheereeyo videoga. Waa kana ujeedaan, roundigaasaan ka dhigayaa. Looslooska ma ujeedaano? Maasha Allah, looskiisa wuu ka muuqdaa. Marka kan oo smoothka ah waxaan nii leeyahay, maxaa la waxaa ka fiican midkan kale oo crunchyga oo looslooska leh. That's why waaye kulli saana hadda kasoo dhigaya. Waa kana, waan soo diyaariyey, diyaar waa hadeertaan. Kulli waan soo wada push gareeyay, gacantaan dhacdhac kusoo siiyey, meeshaan kusoo saftay, wax ka dhiman ma laha. Intaad waxaan ku haystaa waxaa waaye loos, qolofta kore waan ka qaaday, sharaxaada le laga rabaa looskan yaa. Haddaa rabtid waa iska dayn kartaa, haddaa rabtidna waa ku darsan kartaa, laakiin quruxdaa laga rabaa. Waan soo qabanayaa halkan xabo, dhinacaana dhigaa, xabadda labaadna waa ag dhigaya ayadana, xabadda saddexaad dhag intaan ku dhejinaya. Waa kaasaa saddexda xabo, saasaa la rabaa in iskaga soo horjeestaan, maasha Allah. Xabadda kalena sidoo kale aan ku sameynayaa, saddexda xabaan saaraya, fiyooro yaro iska quruxsan uu kusoo baxaa, uuna ku dhagayaa, wuu ku bislaanayaa. Markii xataa aa qof siinayso, maasha Allah, quruxdaas kusoo baxaa ya, fiyoora looga dhigayaa. I hope inaad ka heli doontaan asxaabteeda. Waa buskud yar oo very simple ah, waqti badanna kaama qaadanayo, dabka intuu ku jirana wax yar waay yaa, wax yariis loo dab ku jiraayo, daqiiqada yar. Martida hadday dhahdo waaba soo socdaa, dabka le hal mar waxaa waaye shido, qas, geli, kasoo bixi, qabooji, qaxwahooda ugu kari, waaba isku dhamaatayba sheekada yaa. Jab jab waa isaga dhanbo, adoonba banaan iyo wax kasoo gadin. Hadda waxaan sameynayaa, ovenka waa ii shidan yahay, 180 uu igu joogaa, kor iyo hoos, 8 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo ku jira. Markuu kasoo baxana waa isla arkay. Waa kana, diyaar waaye. 10 daqiiqaan u daynaya inuu qaboobo weelka intaana ka qaadin. Haddaa isla markii ka qaadid weelkii aa ku dubtay, uu kaa kala daadanaya. Marka muhiimadda waa inaa u daysid. Waa kana, ujeedaan saanu kusoo baxay kor, maasha Allah, hoos waxaa dhan lagama sheekeyn kara, cajab qurux. Saa ila socoteenna wax badan lagama sameynin, ingredients badan magelin, saddex shay bes waa ujeedeen yaa, wax kale oo extra laguma darin, waa keliya peanutkii, ukuntii, sokortii, wax kale laguma darin, saddexdaas bes, wax extra ma lahayn, bur ma lahayn, baking powder ma lahayn yaa. Alaab yaro waxa waaye very simple oo cajab oo cusub yaa. Wixii cusub caalamkaa jecel maaho, waqtina kaama cunaay, deg deg waaye waxa dhanba dhacdhaca ka siisanaya, bur iyo raaraadis maba gelays baking powder. Hoos waa kana, waa ujeedaan, korna waa kana. Haddana waxaan sameynayaa, waa jebinayaa, waa isla arkeynaa suu kusoo baxay. Wow, waa ujeedaan, cajab, very soft, haddana lagama sheekeyn karo, aada u jilicsan yahay, haddana crunchy uu leeyahay, qabababac markaa cunaysid, lowskii xataa wuxuu qabanayaa gowska, maasha Allah yaa. Try gareeya, maasha Allah, waa hubaal inaad ka heli doontaan yaa. Waa kana, waa ujeedaan su u kala babaxaya isaga dhanbo, isaga dhan qabababac, soft adduun yaa, imuudmuudsale waay. Haddaa ka hesheen, subscribe, like, comment and share yaa, sii share gareeya insha Allah, walaalo badan say uga faa'iideystaan. Idinkana try gareeya, wixii feedback ah xaggiina waaye insha Allah. Daawasho wacan meel walba aad joogtaan, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thanks for watching.